Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Kalfadhi TV ugu doorka roon. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xulista xildhibaanada Galmudug oo ka socota hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, Ehlu Sunna iyo Madaxweyne Farmaajo oo isku haya saddex qodob oo xasaasi ah, AMISOM oo mar kale maanta qarax looga laayay askar, xiise dagaal oo ka taagan Boorama iyo dhaawac la geeyey isbitaalka magaalada, Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin cusub oo ay ka samaynayaan Kismaayo, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay culayskii uu in muddo aba la daala dhacaya hadda uu gaaray heer uusan qarsan karin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan Kalfadhi TV. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xawliya uga socda xulista xildhibaanada cusub ee la doonaya in loo sameeyo maamulka Galmudug. Hawshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxayna durba bilaabeen in ay kulamo la qaataan musharaxa ay dowladda wadata ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka doonaya in ay xildhibaano noqdaan ayaa waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaasi oo u kala jeeda deegaanada Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, ilaa hadda waxaa lasoo xulay ilaa iyo 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladda ay wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ka socota Muqdisho ayaa niyad jab ku riday musharaxiinta kale u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, maadaama ay dowladdu soo xulanayso dad ay ku kalsoon tahay oo dooran doona Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an in ay xilka madaxweynenimo ee Galmudug u dhiibto shakhsiga ay iyada rabto, sidii ay dhowaan ka samaysay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan xasaasiya ayaa wuxuu maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka Ahlu Sunna. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug, loona qancin lahaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale kulanka waxaa looga wada hadlay dallacsiinta ciidamada Ahlu Sunna iyo weliba tirada xildhibaanada ay dalbadeen Ahlu Sunna in laga siiyo xildhibaanada Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa waxaa xoogga lagu saaray ilaa saddex qodob oo kale ah: in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlu Sunna la dhammaystiro, in Galmudug iyo dowladda ay si wada jir ah u magacaabaan guddiga doorashada Galmudug, iyo in Ahlu Sunna la siiyo 30 xildhibaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ku qanciyay in dowladda iyo Galmudug ay si wada jir ah u magacaabi doonaan guddiga doorashada. Ilawareedyo ku dhowdhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la isku fahmi waayey labada qodob ee kale. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa weli ku doodaya qodobo waaweyn oo caqabad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladdana ay isku dayeyso sidii ay u qancin lahayd Ahlu Sunna. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna, kaasi oo ku aadan qodobada qaar ee weli lagu muransan yahay. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, kaasi oo socday muddo ka badan 10 cisho, waxaana soo xiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray toddoba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan iyo weliba sidii dadka ku nool deegaanada Galmudug uga tashan lahaayeen aayahooda, iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeriha ayaa laga helayaa qarax maanta kolayo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, lagula eegtay inta u dhaxaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xoogan islamarkaana ahaa miino waxa uu haleelay mid ka mid aha baabuurta dagaalka ee ay wateen ciidamadaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmia loo xaqiijin karin. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxaasi ay ku dishay ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ciidanka Jabuuti ee howlgalka AMISOM, kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in meydadka iyo dhaawacyada askartaasi lagu soo qaaday diyaarad nooca helikobterka, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo taliska AMISOM oo ku aadan qaraxaasi. Maalmihii dambe Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada qaraxyada ee ka dhankaha ciidanka huwantaha, iyada oo Sabtidii qarax ka dhacay duleedka degmada Balcada ay ku dishay 12 askari oo ka tirsanaa Midowda Africa AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi. Xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in hal qof oo dhaawac culus ahaa oo shalay la keenay isbitaalka Masaarida ee magaalada Boorama uu maanta geeriyooday.
Sida ay warbaahintu ogaadeen, marxuumkan maanta geeriyooday oo lagu magacaabo Xasan Mu'min Muuse Suldaan ayaa waxa uu ku dhaawacmay iska horimaad culus oo shalay u dhexeeyay beeshiisa iyo beel kale oo ku muransan dhul. Labadan beel ayaa ku dagaalamay dhul daaqsimeed iyo weliba beero ku yaala deegaanka Dhanaane ee u dhexeeya degmooyinka Xariirad iyo weliba Geerisa ee gobolka Awdal, midaasi oo qiyaastii 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Boorama. Labadan beelood ee shalay isku fara saaray gudaha gobolka Awdal ayaa waxay kasoo kala jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasi oo muddo 2 maalmood ahba ku dirirsanaa deegaankaasi. Marka laga yimaado qofka dhaawac ah ee maanta ku geeriyooday isbitaalka magaalada Boorame, ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin karo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay iska horimaadka, iyada oo la filan karo in saacadaha soo socda ay xiisada labada beel kor u kici karto, midaasi oo sababi karta khasaare baaxad leh. Iska horimaadka beelaha oo ah mid dhowr goor soo noqnoqday labadii sane u dambeysay ayaa waxa ay u muuqataa mid ay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen dejinta xiisada labadaasi beelood. Waxaana xusid mudan in labadan beel ay ku muransan yihiin deegaanadaasi ay labadoodaba u haystaan sharciyo ay u samaysay dowladda hoose, midaasi oo soo ifbixinaysa musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta ka taagan dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Awdal. Si kastaba, mid ka mid a ehelkii marxuumkaasi ku geeriyooday isbitaalka Masaarida ee Boroma oo la hadlay warbaahinta ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo jawaab adag u noqota weerar uu ku sheegay in ay jabhad hubaysani ku soo qaadeen. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ay diiwaangelin doonaan dadkii lagu dilo ama lagu dhaawaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa sheegay in mar un cadaaladda la horkeeni doono kooxaha daliilka ka fuliya magaaladaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadeen ragga geystay dilkii ugu dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, waxa uu shaaciyey in xubnaha isbedel doonka ahi ay mar kasta la kulmayaan hanjabaadyo joogto ah, balse aysan ka tanaasuli doonin fikirkooda. Hadalka Xidig ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan magaalo xeebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magac baxay isbedel doonka Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay golahaasi.
Waxaan ogol lahay in miis laysugu yimaado oo la wada hadlo oo laga wada hadlo waxa la leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray bulshadana u garatana uu maamulo dalka. Waxaa la yidhi dawlad federaala cir iyo dhul baan ka xidhannay iyo bad. Maxay xidhi karaan masaakiintan? Maxaan ku idhaha 10-ka kilomitir ku xaraysa loo baahan yahay. Maxaan ku idhaahdaa shacabka Jubbaland baa la ciqaabayaa baa hadda la leeyahay. Goormaa la ciqaabay? Weligii buu ciqaabnaa shacabka Jubbaland. Goorma ciqaab ka bax? Ma hadli kartid, ma qosli kartid, ma seexan kartid, ma soo jeedi kartid. Hawkoomba wuxuu yidhi in la riyoodo horta waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadkaan maba seexanina, goormay riyoonaya? Weligoodba maba aragba waxaad ka hadlayso. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ma dhammaatiyo sacmoosho inta udhaxaysa maaha. Shacabkii aaway? Bulshadii aaway? Beerihii aaway? Xoolihii aaway? Oday dadka halkan fadhiya kaamirada ka wada gabanay, nin geela aadiga dadka nin geelisa aadi karo caawa caana ka soo cabbi kara ma laha. Waraa runtaa la isu sheego, cidna looma bootayn karo, cidna looma digdiglayn karo, cidna looma hanjabi karo. Maxaan ku idhaahdaa shan baan ka saaray iyo lix baan ka saaray. Hadeer waxaasi waa laisla soo dhaafay. 2013 iyo 2019 wey. Wallaahi ka dhashiikaha wada iyo ka akeega wata iyo ka bekeemka wata, Axmed iyo inagu waa u simannahay inaynan inay fahamsan yihiin kuwa dhiiggooda cabaya inayna yaqaanaan, kuwa kabaha u sii gelinaya ee beenta u sheegaya ee dhirtii aynu lahaynna dhoofsaday, ugaadhiina ku socda, haddana dadkii dhammaynaya, dadyow kale maxaan ku idhaahdaa fikirkooda ku shaqaynaya, marna ma aqbalayn, mana uga tegeen. Mas-uuliyadda naga saaranna waa gudanaynaa, midnimadeennana waa adkaynaynaa. 26 hadday iscaleemo saarayaan oo kuwa been hawaasiyo oo bannaanka laga soo kireeyo oo 2,000 oo dollar loo diray lagu keenayo, kuwa aan shilin qaadaninoo shacabkii reer Jubbalandna 25-ka samayn doona caleemo saar ka ballaadan adduunka. Ma qarinayno 25-ka bisha iyo maalinta kale ee laysla garto. Anigu waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland $2,000 oo tikid loogu darana uma baahna. Qof walba caagadiisa ha soo biyowda. Hoteella nama qaado, lacago waddamo shisheeye laga soo qaadayna ma wadanno, hoteellana nama qaadaan. Bannaan barxad weyn oo aynu isla garanay baan ku caleema saaran doonnaa haddii aan idhaa caalamka. 2013-kii sheekadii ahayd kaarkaa ma shaqaynayo, ii boobsiiya doorashada iigu shuba, anaa dadka hadhow iska maslixi doone. War waxaa waa dhammaatay. Waxaan ku soo uruurinayaa ree Isbeddel Doonow, magaciinnu waa Ree Isbeddel Doon. Ama Doolow joog ama Raaskambooni joog ama maxaanku idhaahdaa joog, maxaanku idhaahdaa Maryangubaay iyo meel u dhow, ama maxaanku idhaahdaa joog, maxaanku idhahdaa Yaaqbaraaw iyaagaheeda, ama Dhoobley iyo joog xuduudaha, Ree Isbeddel Doon baana la dhahaa. Taa aan u diyaar garowno, hal meel baan u wada soconnaa. Haddii Alla yidhaahdana goolkaa waa dhalinaynaa. Cadaaladdaa imaanaysa. Qofka madaxweyne ka noqonaya annaga nooma kala duwana, ama aniga ha noqdo ama Seeraar ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama Axmed Madoobe laftirkiisa ha noqdo, laakiin waa in doorasho dhacdaa. Soo horta bahashu meelay ka uskunta ma laha. Doorasha waa inay dhacdaa. Ninkii qaadanaya ha qaato. Axmed lacagna wuu haystaa, maxaan ku idhaahdaa, dalkan in buu soo xukumayey. Hadday dadku jecel yihiinna way dooranayaan, haddayna jeclayna wuu iska baxaya. Maxaa dhibaatoo jira? Intaa waxaan ku darayaa oo aan baaq u dirayaa beesha caalamka. Beesha caalamka, doorka aad Soomaaliya ku leedihiin qaata. Mandate-ka Security Councilka eed haysataan waa naqaanaa. Article 27, 24 mandate buu idin siinayaa. Wuxuu idin siinayaa doorasho xor iyo xalaala oo amnigeedu sugan yahay inaad Soomaaliya ay ka dhacdo, qaybna aad ka qaadataan. Caalamkana waa naqaanaa, dariiqyada loo marana waa naqaanaa. Wakiilka xogeeyaha guud James Swan iyo safiirada iyo hay-adaha iyo dalkan Soomaaliya dadka loo soo xil saaray, wallaahi mas-uuliyaddiinna haddaa gudan weydaan waxbaa ku yeelanaysaan dembiga halkaa ka dhacaya. Ciidamada AMISOM, AMISOM annaga waddanka ay yihiin iyo xaafadday ka yimaadeen shaqadeenna maaha. AMISOM waa AMISOM, waa naqaanaa midka noo xiiraaya iyo midka noo hoolhoolaya, idinkana waa idinkala naqaanaa. Haddii xaafad yar iyo qoys yar iyo maxaan ku dhaha shaksi wax idinkala dhexeeyaan, Soomaaliya way ka gudubtay taas. Waxaan u baahannahay lacagta aad qaadataan ee wiilashayada idinka tayada badani ay ka gaajaysan yihiin waa idinkula xisaabtamaynaa. Waxaanan gaari doonnaa shacabkan intuu kaco in airportka laydinka saaro oo dayuuradaa raacda. African Union, Ambassador Madeira iyo saaxiibbadiis iyo saraakiisha AMISOM, ciidamada AMISOM uma imaanin raaxo iyo inay dadka dhibaatadiisa ay fiirsadaan. Shacabkan waa kici doonaa. Inta aanu kicin mas-uuliyaddiinna qaata. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, Kismaayo faraha ka qaada, Galmudugtiinna aada, Koonfur Galbeedtiinna aada, maxaanku dhaha, Hirshabeellihiinna aada. Jubbaland go'aan bay qaadan doontaa haddaad tallaabada idinku habboon qaadan weydaan. 8 bilood iyo hal sano ku dhowaad baa waxaan baryaynaa doorasho cadaalad. Yaan ka baryaynaa? Waxaan ka baryaynaa in dadkii mas-uuliyaddu haysay ka dhammaato. War doorasho cadaalada noo qabto. Been iyo turufo iyo khayaamo wallahi inaan lagu noolaan karin iyo bilaahi mana aqbalayno. Haddii hadda laysdilaayo iyo haddii hadda layslaynayo iyo haddii hadda maxaan ku dhaha dhibaata dhacayso, ka noogu dambeeya ree Isbeddel Doon 25-ka bisha markay tahay waxaa inoo ballana bannaanka weyn ee magaalada Kismaayo. Halkaasa caleemasaar ka dhici doona. Ninkii qori haysta iyo ninkaan haysanin iyo ninkii af haysta iyo ninkii sharci haysta iyo ninkii shacab haysta, maalintaasaa noo ballana.
Ugu dambayntiina, dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo xiray howlgalla ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Balcad iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo lala xiriirinayo in ay la shaqaynayaan kooxda Al-Shabaab oo toddobaadkan weeraro dad badani lagu dilay ka fulisay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Sabtidii ina dhaaftay ayay kooxdu ilaa iyo 20 qof ku dhow ku dishay qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah oo ay ka fulisay deegaanka Galooley oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Balcad. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa taniya shalay howlgal ka waday magaalada Balcad iyo weliba deegaanada ku dhow dhow. Saaka waa berigii ayay ciidamadu galeen xaafadaha magaalada Balcad, halkaasi oo lagu soo xiray ugu yaraan toddoba qof oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayaan kooxaha weerarada geysta, sida ay BBC da u sheegeen dadka deegaanka. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Taradiishe, oo khadka telefoonka warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay in tirada tan iyo shalay la xiray ay kor u dhaafayso 10 qof, isagoo oo sheegay in ay heleen xog la xiriirta in dhammaan dadkaasi ay la shaqaynayeen waxa uu ugu yeeray kooxaha nabadiidka. Arrinta la xiriirta in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay u wareegeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wax laga weydiiyey taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, wuxuuna qiray in arrintaasi ay jirto, balse ay dhankooda ka howlgaleen islamarkaana ay wiiqi doonaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlaya magaalada Jowhar ayaa si cad uga hadlay walaacaasi, isaga oo ku baaqay in arrintaasi wax laga qabto.